Dhamaado waxaan leeyahay doorka maanta guurtida fadhiday iminka 3 sannadood fadhiday ee marba lahayd waxbaanu jideynay. Maanta waxaan u malaynaya haddii ixtiraamkii intii hore lahaa Xaaji Cabdi loogu xishoon jiray iyo odayaashii dee way dhamatay, imanka dhalinyartii baaba fadhida awowga loo ahaa. Waxaan u malaynaya ummadda dhaxal inaan lagu xukumi karin, dee boqortooyo maynaa samaynin. Markaa tani ma noqon doonto tii sidii hore, ma noqon doonto sida 31-ka Disembar ee 2014-ka. Haddii ay muuqan weydo inay dhan tahay waxyaabaha ka horreeyey oo ay ka mid ahayd su'aal mar hore la weydiyo ahayd, maxaa ku aaminaysaa? Waxaanu ku aaminaynaa shuruudaan u dhignay in lahaado commissionku lahaado mid la wada leeyahay, commissionku mid lagu wada kalsoon yahay la wada leeyahay noqdo, diiwaangelinta noqoto mid lagu wada kalsoon yahay oo cidda tartamaysa noqoto oo meel sax lagu tartamo. Haddii taa la waayo 31-ka Disembar waxay noqonaysaa in laisu yimaado.